Somaliland soo curiyey, golahuna ay badan ka dooday. Waxayna tahay wuxuu joogaa waqtigii loo codeynayey.
Jabuuti oo ku fashilantay isku dayga is hor istaaga aqoonsiga Somaliland, mucaaradka Jabuuti oo taageeray heshiiska ay ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Madaxweyne Biixi oo garab ka helay beesha caalamka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Dowladda Jabuuti ayaa ku fashilantay isku dayo kala duwan oo isku hortegaysay inay aqoonsi ku hesho Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jabuuti ayaa noqotay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bannaanka ay keentay qalbigooda xun oo ay u qabaan Somaliland tani markii Somaliland heshiis la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Waxay Jabuuti muddooyinkaas ka daba wareegeysay iyada iyo madaxweynaheeda in ay aqoonsiga Somaliland diidaan. Arrintaas madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaga gol lahaa in Somaliland oo horumarta ay dhibaato ku tahay waddankiisa, sidaa daraaddeed uu ku diidayay inay Somaliland aqoonsi hesho. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u koray inuu gebi ahaanba baajiyo aqoonsi helidda Somaliland, isagoo waddooyin kala duwan u kala maray, balse dhammaan waddooyinkaas waa ay fashilmeen, waxaanay kusoo gabagabowday in damacii Soomaaliya ee aqoonsi helidda Somaliland ay isagaba uu ku fashilmo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu muddadaas ka daba wareegay inuu kulansiiyo wadamada IGAD, Midowga Afrika, balse waxa uu ilaabay in Itoobiya ay kaga xoog badan tahay dhankaas oo siyaasadoodana ay ku gowracan yihiin dhanka Itoobiya. Wadamadii aragti ahaan uu la wadaagay waxaa ka mid ahaa Kenya, balse Kenya waxaa u gadaal maray Abiy Axmed Cali oo ka dhaadhiciyay aragtida Somaliland inay hal tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xitaa sidaas oo kale milyamaad lacagaha ku bixiyey in uu fashiliyo heshiiska, waxaana lacagahaas uu kaga bixiyey wadamada Bariga Afrika iyo kuwo kale si loogu taageero kulanka guud ee Midowga Afrika. Xitaa qaaradda Yurub ayuu lacaga qaar siiyey si ay lacagahaas loogu baraarujiyo in Somaliland aanay loo ogolaan aqoonsi. Ismaaciil Cumar Geelle intaas oo dhan isagoo dadaal ku bixinaya ayaa waxaa fashilmay dhammaan isku dayadiisii qaawanaa ee uu ku hor istaagaya aqoonsi helidda Somaliland. Xaqiiqdii waxa uu Ismaaciil adeegsaday lacago iyo damac kasta oo arrimihiisa dibadda ah, isagoo xitaa wadamada qaar u bandhigay heshiisyo waaweyn si kaliya ay u diidaan in Somaliland aan la aqoonsan, Itoobiyana la cadaadiyo. Waxa uu marar badan kulmo kala dalbaday Abiy Axmed Cali, isagoo ka codsanaya kulmo degdeg ah oo dhexmara Abiy iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, balse Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la kulmay wejigabaxyo. Kulamadaas qaarkood waxay ahaayeen kuwo kadis ay ku kulmeen isaga iyo Abiy. Abiy Axmed Cali ayaa diiday booqasho rasmi ah oo dhex martay isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, balse taas beddelkeed markay shirarka si wadajir ah uga qaybgalayaan ayaa 10 minad oo qura ayay wada hadli jireen. Wadahadalladaasna waxa uu Abiy Axmed Cali ku sheegay in kalaabashada heshiiska Somaliland uu yahay wejigabax iyo in siyaasad xumo waddankiisa uu lugaha u gelin doono, sidaa daraaddeed aanay awoodin xilligan inaan heshiis aan horey u gala ka laabto. Xaqiiqdii waa wejigabax, ayuu yidhi Abiy Axmed Cali hadda ka hor. Sidaa daraaddeed waxay tani muujinaysaa in iskudayada iyo caqabadaha kala duwan ee uu raadinayo madaxweynaha Jabuuti uu ku fashilmay, ugu dambeynna ay keentay in is-hor istaagyadiisii ay fashilmaan, Somalilandna dhabihii aqoonsiga ay cagta saarto. Somaliland ayaa muddooyinka soo socda waxay heli doontaa wadooyinkii u dambeeyey aqoonsi ay ku heli lahayd, maadaama dhamaystirka heshiiska ay u taagan yihiin madaxda Itoobiya iyo Somaliland. Labada wadan madaxdooda ayaa ka shaqeynaya in Somaliland ay hesho garab istaag, waxaana taasi ay muujinaysaa sida wadamada caalamka ay u helaan quwad xooggan oo ay Somaliland ku taageeraan. Xaqiiqdii Somaliland ayaa helaysa taageerad ka duwan tii hore, waxaana tani ay sii xoojin doontaa heshiisyada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dhexmara. Dhinaca kalena Ismaaciil Cumar Geelle oo dhanka dibadda uun ku mashquulsanaa ayaa la kulmay mucaarad gudaha ah. Mucaaradka Jabuuti oo gudaha ku dhuumaaleysanaya ayaa taageeradii ugu xoogganaa ku taageeray Itoobiya iyo Somaliland. Mucaaradka ayaa kolkii hore la'aa aragti siyaasadeed ay kula dagaalamaan Abiy Axmed Cali, balse waxaa bannaanka timid heshiiskii iyo sidoo kale in mucaaradkii ugu xoogganaa ay soo baxaan marqura. Mucaaradka Jabuuti ayaa si cad u sheegay inay taageerayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Sababaha ay u taageerayaan ay tahay inay yihiin laba wadan oo xor ah.
Xaqiiqdii waxay labadaas wadan wada galeen heshiisyo, sidaa daraaddeed qayladhaan iyo buuq midna laguma baajin karo heshiisyo dhexmara labada wadan ee Soomaali waa Jabuuti iyo sidoo kale ee wadanka Itoobiya. Heshiisyadoodu waxay ahaayeen kuwo rasmi ah, waana kuwo wadamada caalamka oo dhami ay wada arkeen. Sidaas waxaa sii raaciyey dowladda Itoobiya oo sheegtay in mucaaradka Jabuuti ay ugu mahadcelinayso. Mucaaradka Jabuuti ayaa carabaabay in xilligan heshiisyada kale ee dunida lala gelayo wadamada caalamka ay muujinayaan sida dowladda Itoobiya ay uga go'an tahay inay heshiisyo taas la mid ah ay gasho. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaca kale galaysa heshiisyadii u dambeeyay ee aqoonsi ah. Mucaaradka Jabuutina waxay sidaas oo kale sheegeen in ay Ismaaciil Cumar Geelle uu diidan yahay horumarka dalka walaalaha ay yihiin ee Somaliland. Geelle mucaaradadiisa maanta waxay gaartay inuu horumar u diido Somaliland oo daris iyo walaal nahay, ayay mucaaradka Jabuuti yidhaahdeen. Isagii Xasanka fashilmay ee Xasan ee Xamarba waxay doonayaan inay cagaha ka jiidaan Somaliland, bal maxay ka faa'iidayaan wadan walaalkooda oo horumar sameynaya, ayay yidhaahdeen mucaaradka Jabuuti. Mucaaradka Jabuuti ayaa sida muuqata si xoogan u taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaanay si cad u carabaabeen inay fagaarayaasha ka taageeri doonaan dowladda Itoobiyana ay ka codsanayaan inay marnaba ka laaban heshiiska ay la gasho Somaliland. Somaliland iyo Madaxweyne Biixi ayaa garabyo xoogan helaya, waxaana garabyadaas ka mid ah beesha caalamka. Dhammaan wadamada caalamka ayaa si xoogan xilligan u taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa hadda helay garabkii ugu xooganaa oo dhanka caalamka, kuwaasoo ka taageeraya in Somaliland ay hesho aqoonsi. Beesha caalamka waxay carabaabayaan in heshiiska dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland si uu macquul u yahay, sidaa daraaddeed ay degdeg tahay in ay ku meelmarsadaan. Tani waxay fashil u jiideysaa Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana beesha caalamka ay ka laba shakinaysaa in muddooyinka soo dhowey si dhow u aqoonsato Somaliland. Waase macquul in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku aqoonsi ku helaan. Madaxda caalamka ayaa waxaa kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kaasoo safarar kala duwan ku bixiyay wadamo badan oo caalamka. Safaradiisa ayuu u gol lahaa sidii uu la kulmi lahaa xubnaha caalamka ee Somaliland iyo sidoo kale aragtida Jabuuti waa aragtida Itoobiya taageersan. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan sheegay in beesha caalamka aanay tuugsan doonin, balse ay ogolaan doonaan wadiiqo ay ku helaan ictiraaf. Hadda taasi waxa ay bannaanka keentay in Somaliland aanay marnaba tuugsan beesha caalamka, balse u geysay aragtida xooggan ee aqoonsi ay ku heli karto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose araahda. Nabadgelyo.